Raxiim. Kulanka Jimcuhu waa barnaamij xiise leh oo aan uga jawaabayno weydiimo muhiim ah oo soo yeeray ka gadaal markii Jamaaca Saadicuuna Bilxaqi ay soo bandhigtay dacwadeeda iyo barnaamijta ay ummadda u sheegayso. Su-aalaha muhiimka ee lasoo bandhigi doono waxaa ka mid ah: Jamaaca Saadicuun Bilxaqi kaligood baa muslimiina? Jamaaca Saadicuun Bilxaqi maxay 40 sano u qarsoonaayeen? Jamaaca Saadicuuna Bilxaqi maxay xukun kaliya uga hadlaan? Jamaaca Saadicuun Bilxaqi dadka maxay ka aaminsan yihiin? Hadday urur yihiin oo madax leeyihiin oo mu'asasad leeyihiin, xaggee dhaqaalaha ka helaan? Su-aalahaasi waxay ka yimaadeen dadka la falgalay ee baaqyadan soo jeedinay ama dhegaysta ama akhriyey oo ay u baahdeen kadib inay helaan caddayn waafiya iyo jawaab shaafiya. Waa su-aal muhiima, annagana aan u aragnay inay mudan yihiin dadka inaan uga jawaabno, inkastoo barnaamijteenu hore waadixay u ahaayeen. Waxaa ka qayb qaadan doona dakaatirada Doctor Cusmaan Cabdulla Roble, Doctor Cabdullaahi Sheekh Don Cabdi, Doctor Cabdiraxmaan Daahir, Alustaadi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Weli Abuubakar. Barnaamijkaasoo waafiya habeen kastoo Jimcaha waxaa kala kulmi kartaa bogagga internetka ay jaamacaddu ku leedahay sida Facebookga iyo YouTube-ka. Waad si waaga weli doontaan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.